Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ayaa lagu kala tukaday masaajidda iyo masallayaal kala duwan, iyadoo culimaadudiinku halkaasi kala hadleen bulshada, islamarkaana ay uga digeen waxyaabaha khaldan. Waxaana shacabka ku nool magaalada Laascanood fariimaha ciid ay u dirayeen heladooda iyo asxaabtooda, iyagoo si laab furan isugu tahnideynayay dadweynaha oo shucuurtooda laga dareemayo wejiyadooda. Waxaana munaasabadda salaadii ciidda maanta kala soo qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana dadweynaha ay u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Waxaana salaada ciidda kadib wafdiga uu xadhiga ka jaray dhismayaasha saldhigyo dayactir iyo dabidhis lagu sameeyey, iyagoo sidoo kalena mashaariic kala duwan markaasi ku kormeeray magaalada Laascanood, ay ka mid yihiin waddada laamiga ee 4ta kilomitir ee dhex maraysa magaalada Laascanood.
Haddaan warbixin yar ka bixiyo waddadaynu taaganay, wasiir, hadda in muddo baanu soo wadnay. Waxaanu furay waa 4 kilomitir. Dhismayaal badan ayaa halkaa hore ka burburay. Dadka shacabka ahi si fiican bay noola shaqeeyeen, insha Allah. Wax sii dunsaday iyo wax furfurtayba way lahaayeen. Hadda maanta waad aragtaan, waa olyo burushaatiga ugu dambeeyey, jay baa ku xiga. Waxaa kaloo lagu xijin doonaa daamurkii ugu dambeeyey iyo jaygii labaad, insha Allahu. Waxaanu rajayn doonaa in dhabooyin badanna waanu furay, kuwo badanoo dambe waanu furaynaa. Waxaanu iska codsanaynaa waddooyinka waanu banaynaynaa inaad naga caawisaan xagga laamiyada.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan aragno Laascaanood waddooyinkii oo hirgalay oo soconaya, qaar cusubna maanta aan dhagax dhignay. Waana sidaa meeyarka codsaday iyo maamulka magaalada iyo odayaashu. Waan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, waa idinkala shaqaynaynaa, waa iskiin barbar taagaynaa, waa dhisaynaa, diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala dowlad ahaan. Waddooyinka iyo horumarka kale ee biyaha iyo leh waxa weeyaan horumarka kale kala duwan dhammaantood insha Allahu tacaala diyaar bay dowladdu u tahay. Waxaana aan aad iyo aad uga codsanaynaa maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo cid kastoo wanaagga danaynaysa inay isbarbar taagto oo ka qayb qaadato. Annaguna dowlad ahaan waana wixii xilka naloo saaray, waana u diyaarsannahay, waana bilownay insha Allahu tacaala. Waana qaar badan oo horena waa samaynay oo yacni hirgalay oo mashaariic badan oo hore halka ka hirgashay, 10 mashruuc ka badan inta Laascaanood laga fuliyey, ee baan leh, ee suuq leh, ee iskuul leh, ee station leh, ee garoon leh, yacni intaas oo mashruuc hadday tahay. Kuwa kalena insha Allahu tacaala dowlad ahaan waa u diyaarsannahay. Jaamacaddii baa ka hirgashay, meelo badan baa ka hirgalay. Marka haddaan nabad qabno biidni Illahi tacaala waa u diyaarsannahay. Wixii kale awoodisaan waxdan inaan waxba lagala hadhin. Dadka reer Laascaanood ee dibadda iyo guda joogana wax leenahay ka qayb qaata. Aad baa mahadsantihiin.
Wasiirada kale aan wada soconno inaanu dhagax dhigno waddada tan halka kilomitir ah oo qayb ka noqonaysa horumarkii socday ee magaalada Laascaanood. Waad ogeydeen, hore waxaa loo sameeyey 4 kilomitir oo ka bilaabmaysa cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, imanaysa sentarka, dabadeedna dhinaca koonfureed magaalada uga baxaysa. Wuxuu noqon doonaa kilomitirkii shanaad oo aynu hadda maanta dhagax dhigno. Noqonna maayo insha Allahu tacaala kii ugu dambeeyey noqon maayo, kuwo dambe oo badanna way ka dambayn doonaan. Waxaynu u baahan nahay insha Allahu taala dadku inay soo dhoweeyaan horumarka marka koowaad, oo bulshada waxaynu uga baaqaynaa inay horumarka soo dhoweeyaan, oo haddii waxaa laga yaabaa waxyaabaha caamka ah inay waxyaaba khaasa iska hor yimaadaan, oo ay ka mid tahay anoo runtii uga mahadnaqaya dadweynaha.
Wafdiga ayaa intuu kormeerkaasi ku guda jiray waxay kormeereen goobo kala duwan, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.